Muddo toddobaad ah waxaa magaalada Zanzibar ee dalkaasi Tanzania ka socday wadahadallo u dhexeeyay dowladda dhexe Itoobiya iyo jamhadda Ola ee ka jabtay garabkii nabadda qaatay ee OLF. Wadahadallada oo muddadaas u socday labada dhinac ayaan iyadoon wax isfahan ah laga gaarin, heshiisna uusan ka dhicin, kusoo kala dareeray xubnihii kala matalayay dowladda dhexe iyo jamhadda Ola. La taliyaha amniga qaranka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Adanjira Ridwaan Xuseen oo qeyb ka ahaa wadahadallada ayaa qoraal uu dhigay dagalkiisa Twitter ku sheegay inuu soo gabagaboobay wejigii koowaad ee wadahadallada, taasoo bilaa natiijo kusoo kala dareereen labada ergo. Ridwaan waxa uu sheegay in lasoo gabagabeeyey wareeggii koowaad ee wadahadalka, balse nasiib darro la isku mari waayey qodobo qaar, taasoo kaliftay in lagu soo kala kaco shirka. Sida uu qorayo wargeyska Addis Standard oo ka soo baxa dalkaasi Itoobiya, isagoo xiganaya xogo loo soo dusiyey, Ola ayaa ku gacan seertay qaraar ka yimid dowladda dhexe, halka dowladduna diiday mid ka mid ah shuruudihii ay wateen jamhadda Ola, taasoo kaliftay in xilli horeba la isfahmi waayey laguna kala kacay shirkaas. Weli dhinacyadu waxa ay quudareynayaan wadahadallo kale iyo wejiyo kale oo ay isku arkaan si labada dhinacba u muujiyaan tanaasulaad ogana soo kala dabcaan mowqifyada ay kala taagan yihiin. Wasaaradda warfaafinta Itoobiya oo dhankeeda war-saxaafadeed soo saartay ayaa sheegtay in wejiyo kale jiraan, balse kan waa wejiga koowaad ee uu fashilmay, walow ay carabka ku adkeeyeen inuu jiro waxyaabo la isla oggolaaday, labada dhinacna ay hoosta ka wada xariiqeen. Shantii sane ee ugu dambeysay gobolka Oromiya waxaa ka socday dagaal dhiig badani ku daatay oo u dhexeeyey jamhadda Ola iyo ciidamada dowladda oo kabayay kuwa Oromada. Dowladda oo dhowr furumo dagaal kaga furnaa waqooyiga dalkaasi ayaa jamhaddu kaga faa'iideysatay, kuwaasoo qiiq badan ka kiciyey Oromada, islamarkaana dhul ballaaran ka qabsaday, sidoo kalena warshado badan oo wax soo saar lahaa ku gubay gobolkaasi Oromiya. Odayaasha dhaqanka Oromada, aqoon-yahankooda iyo xildhibaanada ku matalayay federaalka ayaa qayladhaan diray, kuwaasoo madalka saabageeyey arrinta gobolkooda kuna sifeeyey in waanwaan iyo wadahadal aan la hurayn, dhiig dambe oo Oromo ka daatana aysan raalli ka ahayn. Fadhi baarlamaanka Oromiya yeeshay isbuucyadiina gudbay ayuu madaxweynahoodu kaga dhawaaqay inuu wadahadal la furi doono jamhadda si gobolkiisa loogu soo dabaalo nabad waarta. Isbuucyadii xigayna waxa uu diray ergo odayaal ah, kuwaasoo waanwaan ka gala arrimaha, lana fadhiisteen saraakiisha Ola. Ugu dambeynna Abiy Axmed iyo Jaal Marow ayaa la xaqiijiyey inay ka wada hadleen qadka taleefanka, taasoo isbuucii hore Abiye kaga dhawaaqay Addis Ababa in Ola ay la furayaan wadahadal. Kulamada xiga oo laga yaabo inuu dhowr weji yeesho ayaan weli la shaacin halka lagu martigelin doono, walow labada dhinacba loogu baaqay inay muujiyaan tanaasulaad iyo turaale badan.